Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in in ka yar kala badh dadkii ka qayb galay doorashooyinkii madaxweynenimada ee waddankaasi ka dhacay bishii Ogost ee aynu ka soo gudubnay ay ka qayb galeen doorashooyinkii madaxweynenimada ee dalkaasi laga qabtay Khamiistii shalay ahayd. Ilaa 20 maxbuus oo Soomaaliya ayaa laga soo daayey xabsiyo kala duwan oo ku yaalla waddanka Tanzaniya, dadkaasi oo carruurina ay ku jireen. Ololaha doorashooyinka ee axsaabta Somaliland ayaa si xawlila uga socda guud ahaanba Somaliland, iyadoo axsaabta olole ay ugu jiraan doorashooyinka madaxweynenimada ee ka dhici doona Somaliland bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa. Sidee ayay noloshooda u saamaysaa sawirqaadayaasha wariyeyaasha ah ee iyagu ka shaqeeya goobaha colaaduhu ay ka jiraan ama masiibooyinku ay ka dhacaan? Waxaannu idiin haynaa warbixin gaara oo amuurtaasi aanu ku eegayno oo aanu kaga hadlayno laba saxafi oo sawirqaadayaala oo Soomaaliya oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Ilaa lix qof ayaa bishan ku dhintay xeebta loo dalxiiska tago ee magaalada Muqdisho Liido, kadib markii badda ay ku qarraqmeen. Waxaa haddaba iminka jira dhallinyaro iskood isu abaabulay oo doonaya inaanay arrimahaasoo kale dib u dhicin. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa ku baaqay in xukun toosa lagu soo rogo gobolka Catalan ee waddanka Spain oo dhowaan iyagu qaaday afti ay ku eegayeen in gobolkaasi uu ka madax bannaanaado waddanka Spain intiisa kale. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Today is going to be our first 200 mile.
Waa tijaabadii ugu horreysay ee gaadhigii ugu dheeraynayey ee weligii caalamka laga dhaqaajiyo. Masaafadii intee leg ayuu haddaba saacaddii jarayaa? Halkee lagu tijaabiyey? Tijaabadiisa kama dambaystiina halkay ka dhacaysaa? Waa inoo goordhow. Waxaynu inta badan ku aragnaa warbaahinta kala duwan ee caalamka sawirro ay soo qaadeen saxafiyiin sawirqaadayaala, kuwaasi oo qaarkood murugo ay kugu abuuraan. Saxafiyiintaasi sawirqaadayaasha ayaa waxay ka shaqeeyaan goobaha colaaduhu ay ka ogan yihiin iyo meelaha masiibooyinka kale ay ka dhacaan ee caalamka. Haddaba saamayn intee leeg ayay shaqadoodu ku yeelataa wariyeyaashaasi sawirqaadayaasha? Warbixintan gaarka ayaa waxaanu ku eegaynaa laba wariye oo Soomaaliya oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Ii cajabgeliya saaxiibkay oo sakan ka hor ila hadloo yidhi xabadaha, maxaan ku idhahdaa, ka carar oo laab ka gal, asagiina idhahdaa calaacalihiisii iyo farihiisii aanu helnay 8 saac, baabuurkiina uu gebigiisaba ku qarxay. Faysal waa ku dhaawacmay, rag kale waa ku dhaawacmay.
Marka aad sawir qaado tahay oo meelo dagaala ama frontline ama meel qarax ka dhacay aad shaqo u aadaysid, marka gurigaaga kasoo tegaysaa ku xisaabtamaysa inay wax kasta kusoo gaari karaan, sababtoo dadkaas wax la qaybsanaysa, annagana mana ugu sii jirnaba.
Tani waxay ka turjumaysaa dhibaatada ay la kulmaan sawirqaadayaasha ka howlgala waddamada ee ka jirta colaadda. Maxamed Cabdiwahaab iyo Faarax Cabdi Warsame waa laba sawirqaade oo ka kala shaqeeya wakaaladaha AFP iyo AP. Waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhibaatooyinka ugu badan ee soo gaarta wariyaasha waxay tahay markii ay tagaan goobaha ay ka dhacaan qaraxyada, dagaalada, gubashada iyo shilalka, iyagoo inta kale ee horumarka dalka sawirro ka qaadaan, taasi oo ay tahay shaqada ugu badan ee qabtaan wariyaasha.
Intaad news raadinaysa adigu news ha noqonin, waa midaan sheegayo wey. Intaan xog iyo raadinay baa annaga xog noqonnay. Qaraxii ugu dambeeyey oo hadda anigu aan ku dhaawacmay bishii May, maxaan ku idhahdaa, bishii labaad, anigoo raba inaan caalamka wax tusa ayaa aniga caalamka lay tusay. Waad arkaysaa filimaantay gadaasheeda ka kacaya iyo anoo soo cararaya YouTube-yada iyo meel walbaba ku jira.
Qaarkood iyaga oo qaba dhaawacyo ka soo gaaray qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, haddana waxay goosteen inay ka go'an tahay mar walbo Ku shaqaynta dal ka soo kabanaya burbur iyo dagaalla sokeeyey.
Runtii shaqadeeda waa ku faraxsanahay, waa mid igu soo celinaysa inaan Soomaaliya inta imaado aan ka shaqeeyo. Marka waa shaqaan ku qanacsanahay at least. Runtii ma ahan anaga wax keliya oo aan wajahno qarax, nolosha kale aan wax ka sameynaa, nolol maalmeedka wax ka sameynaa, shaqooyinka wax kastoo dhacan wax ka sameynaa. Sababtoo markaas sawir qaada tahay wax baa dukumenti garaynaysa, waa record oo aan tusayno mataqaana ilmahan awowayaasha u noqon doono jiilka naga dambeeyo. Marka waa ku faraxsanaa shaqadii, intaan caafimaad qabo inaan sii shaqaystaa diyaar u ah.
Wariyaasha ayaa gundhig u noqday inay tacdiye kala kulmaan laamaha amniga qaarkood oo aan u diyaarsaneen fahamka dhabta ee la xiriira ahmiyadda dalka u leeyahay suxufiga.
Dhacdadii ugu dambeysay oo hadda goobtan aan ka hadlayno dhacday waxay ahayd tii Faysal Cumar Xaashi oo sawirqaada saaxiibka ay ku dhacday, in aad iyo aad loo jirdilay, liif lagu garaacay, qori baadkiis lagu garaacay, ilamaa afar askari oo askarteena Soomaaliyeed ka mid ay gacanta saareen, kaamaradiina ay baf ka siiyeen, oo kaamaradiina meel laga soo qaaday, leeniskii maxaan ku yidhahdaa kaamaradana meel laga soo qaaday. Kaamarad aad iyo aad qaali u ah oo ugu yaraan maxaan ku yidhahdaa 3700 joogta. Laakiin se waxaas waxba ma aragna maadaama naf Soomaaliyeed ee go'day, laakiin se tacadiyaasha wariyaasha ku yimaaday ahayd. Ciidamadeena qaarkood uma tababarna maxaan ku yidhahdaa sida wariyaha loola macaamulo, inay wariyihii isku shaqo yihiin, asna uu ammaanka sugayo, wariyuhuna uu caalamka u gudbinayo waxa ka dhacay caasimadii Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya waxa ka dhacay inuu caalamka u gudbinayo may oga oo maxaan ku yidhahdaa uma xilsaarna. Dadkeenu dad kaamarada ku baraarugsan maahan. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa qof ku dhahaya war ma meedkaad ku jeesjeesaysaa, ma xaflad iyo aroos baad mooda. Taasna waxay ku tusaysaa qofka inuusan weli niyuuska iyo waxyaalaha la baahinayo uusan maxaan ku yidhahdaa fahamsanayn.
Saxafiyiinta ayaa mararka qaarkood waxay helaan abaalmarin la xiriirta kubcinta garashadooda aqooneed ee warbaahinta, kuwaasi oo shahaadooyin ay ka helaan hay'adaha caalamiga ee dunida ka howlgala.
Runtii shaqadan markaan bilaabay waxay ahayd dhammaadkii 2010-ka. Marka waxaan safray laba safar. 2015-kii waxaan aaday dalka Faransiiska, aan meeshaas oo aan ka helay abaalmarin. Sidoo kale 2016-kii, 2017-kii aan iraahdo, waxaan iyadana aaday Faransiiska iyo Talyaaniga mar kale. Marka runtii intaan hawshan ku jiray dalalka banaanka marar badan safaro badan oo aan u galay Afrikadan iyo Soomaaliya iyo gobollada waa jirta, laakiin meel ka baxsan Africa markii ugu horreysay waxayd aan aado 2015-kii iyo sanadkan hadda oo bishan aan Septemberta hadda sanadkan 2017-ka.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Turkiga waxay ahayd mid si weyn looga dareemayay, islamarkaana waxay cabsi ay ku beertay dalalka aan rabin inay Soomaaliya ay degto. Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoona qaatay kulan albaabada u xirnaa, iyadoona qodobada laga hadlay laga xusi karo sida dowladda Turkigu ay diyaar ay ugu tahay inay garab istaagto shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Arrinta Khaliijka ee Soomaaliya ay dhexdhexaadka ay ka noqotay ayaa lagu ammaanay dowladda Soomaaliya, iyadoona tan iyo shalay markuu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu yimid waddankani Turkiga kulamadiisu waxay ahaayeen kuwa isa saaran, wuxuuna la kulmay ra'iisul wasaaraha Turkiga, madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda oo isagu yimid hoteelkii uu degnaa ra'iisul wasaaraha, iyadoona kulamadaasi oo dhan ay ahaayeen kuwa guula ku soo dhammaaday. Booqashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale ajandaha uu ku darsaday inuu arko dhaawacyada iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa mid mid u dul istaagay bukaanada, isagoona su'aalo weydiinayay sida uu xaalkoodu uu yahay iyo weliba waxa ay dareemayaan. Mararka qaarna waxaa loo jeeday ra'iisul wasaaraha oo dhegta u raaricinaya bukaanada aan hadli karin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Ra'iisul wasaare, waa ku salaamaya.
Yaa walaalkay. Fiican tahay?
104.
Haye.
Gacantaasaa 14 waxay iga gaareen iyo meeshaan kaliya dhabarka siriro yar ugu yaalay.
Haye.
Haddii adiguna dowladdeydana waa noo dadaashay, dowladeyda labaadna waa u nimid oo dadaalkiiba laba laabtay.
Aad iyo aad.
Bannaanka cisbitaalka ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kula kulmay dad shacab ahi oo doonayay inay arkaan, balse mid ka mid ahi hooyooyinka ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa ay ka codsatay inay la hadasho. Waa uu ka aqbalay, dhibkeeda ayay u sheegatay. Kadibna maxaa dhacay?
Laba jooraa la qalaa, 3000 layga rabaa haddaan inta weydiiyo.
Dadka Soomaaliyeed dhowr sano ayay ku soo daaleen oo ay arkeen madax dhib loo sheegto haddana yidhaahdaa hebel ayaan kaala balamayaa, sida ay hooyadani sugaysay, balse ma dhicin oo ra'iisul wasaarihii ayaa waxa uu yidhi aniga ayaa bixinaya. Kadib ayay isku duubtay, waa ayna ilmaysay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga ayaa aad ugu mahad celiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre booqashadiisa dhaawacyada, halka Khayrana uu dowladda Turkiga iyo weliba wasiirka caafimaadka Turkiga uu kaga mahad celiyey wanaagga ay Soomaaliya ay u sameeyeen oo abaalkoodana ay gudi doonaan.
Waxaa kaloon kaaga mahad celinayaa iyadii inaad noogu timid magaalada Muqdisho habeenkii qaraxa uu nagu dhacay Soobe. In adigoo matalaya dowladdaada dhaawaceena aad gacantaada ku soo qaaday, welina aad kor taagan tahay, anigoo matalaya ummadda Soomaaliyeed, mahad ballaaran ayaan kaaga soo jeedinaya.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Waxaa madasha kulamada ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Kaali si rasmiya uga furmay shirweynaha sagaalaad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka, kaasi oo ah shirweyne sannadii laba jeer ka qabsooma deegaanka. Haddaba shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha wasiirada, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo ergooyinka kala yimid dhammaan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo si rasmi ah shirweynaha sagaalaad u furay ayaa sheegay in ujeedooyinka shirkan lagaga wada hadlayo ay yihiin sidii loo sii karaar gelin lahaa howlaha horumarka, maamulka suuban iyo nabadgelyada, lagana wada tashanayo kaalinta ay shacabka iyo xukuumadduba ay ku leeyihiin toosinta iyo turxaanbixinta wadiiqada horumarka.
Waxaa inoo bilaabmayaa shirweynaheenii sanad walba aan labada jeer lahayn, sanadka 2010-ka shirkii koowaad ee bilowga sanadka, taasoo ka dhigan kii dhammaadka sanadkana xilligii hadda kahor la qaban jiray la qabanayo. Marka shirkeennii ayaa maanta inoo furmaya. Waxyaalahan kaga wada hadlaynana waa shaqooyinkeena horumarineed iyo kuwa maamul suuban, nabadgelyo, in la sii wado, la sii xoojiyo oo halkay joogaan ay hore uga sii socdaan, kaalinta shacabka uu ku leeyahay iyo waajibaadka ka saaran shacabka, hirgelinta qorshayaasheenna horumarineed, nabadgelyo iyo maamul suubaneed, in waxa weeyaan wixii xukuumadda la jira iyo wixii shacabka la jira tashi aan ka yeelano oo aan tashanno. Tashigaa kadibna waxa weeyaan dhankeenna jilicsan waxyaalaha iminka 6daa bilood shirweynaheenii hadda ku xigay xukuumaddu waxay qabatay, goldalooyinkii la arkay dhanka odayaasha, dhanka xukuumadda, shacabka guud ahaanba, in waxa weeye aan dhankeenna jilicsanna aragno, dhankeenna adagna aan aragno, kadibna dhanka jilicsan la adkeeyo, dhanka adagna la sii wado, la sii xoojiyo si aynay dib ugu soo noqonin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaasi ku daray in shirweynaha sagaalaad lagaga wada hadli doono sidii la isaga ilaalin lahaa fikradaha argagixisada iyo xagjirnimada ee la doonaya in lagu gumaado ummadaha mandiqada geeska.
Argagixisadu dhibka ay leedahay waxa weeyaan yaan ka wada hadlaynaa, waxyaalaha ay nagu soo geli kartaan ka wada hadlaynaa. Mar kasta waxa haddaan laga wada hadlin, intii aan ka wada hadalnay ee meel isla dhigaynay waa nabad baan ku helnay, haddana waan ka wada hadlaynaa dhibkeeda la isla eegi wixii yacni wax noocaasa soo wada ee arrimo noocaa ku jira, calaamadaha lagu garanayo saan iskaga qaban lahayn baan ka wada hadlaynaa argagixisada. Maxaa tusaale u soo qaadanaynaa? Allah u naxariistay dadkii waxa weeye maxaan ku rahaa hadda maalintoodii dadkii Muqdisho waxa ka dhacay waad la socotaan sooma.
Qaraxii adduunka ugu weynaa inuu ka dhacay oo waxa weeyaan dad aan waxba galabsanin oo masaakiina, kuwa dibadda ka yimid, dad wax bartay oo waxa weeye intay wax barteen qalin jebinayaa ku jiray, dhalinyar baa ku jirtay, waxa weeyaan waxaa ku jirtay maxaan ku rahaaye dad ganacsada oo masaakiin oo isaga carruur. Marka ninka saa u gelaya dadkaa waxa weeye maxaan ku rahaa masaakiinta, adigana cadow buu kugu yahay, iyagana cadow buu ku yahay, waa cadow aan wada leenahay un dhammaanteen. Marka waxa weeyaan taa maxay u baahan tahay inaynaan dee TV-ga ka dhegaysanin. Ninkii qur-aan u akhriyay in loo akhriyo, in loo duceeyo, waa dad inala dhashay leena. Waxa weeye maxaan ku rahaye waan ka xunnahay oo waxa weeye maxaan ku rahaye saan uga naxnay Ilaahay baa ogaa. Haddana dee adigiina waa inaad islaalisaan ninka walaalkaa waxa ku dhacay, isagana in wixii lagala qaban kara lagala qabto, oo dowladda federaalku hadda ay maxaan ku rahaa u ballan qaaday dowladda Soomaaliya, innaguna in waxa weeye aan iska ilaalino yaa loo baahan yahay, inaan iska ilaalino.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in iyada oo lala dagaalamayo saboolnimada iyo shaqola'aanta lana jebinayo fikradaha mashaqaystanimada ay xukuumaddu aasaastay shirkadda Tacab iyo Maal oo wax weyn ka bedeli doonta fikradaha mashaqaystanimada.
Shirkaddan sababta loo aasaasay markii u horreysay waxa weeyaan waxaan nidhi saboolnimadii ha lala dagaalamo. Saboolnimadii see loola dagaalamo? Dadka waa inay shaqo helaan dee oo shaqeeyaan. Shaqooyinku markaa maxay noqonayaan? Dadna waa inuu wax barto oo waxa weeye maxaan ku rahaa uu wax barta dee. Waxbarashadaa markuu ka soo baxo kadib qaab dhismeedka dowladdu way yar tahay. Qaab dhismeedka dowladda looma wada shaqayn karo, laakiin maxaa loo shaqayn karaa? Dowladdii inay samayso siyaasaddii waxa weeyaan maalgashiga iyo waxa weeyaan soo jiidashada maalqabeennada, in waxa weeyaan private companiyadu ay bataan oo waxa weeyaan shaqadii ay badato oo shuruucdii waxa weeyaan dowladdu ay u fududayso. Shaqooyinkii haddaba ugu muhiimsanaa, shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee waxa weeyaan deegaano kale iyo meelo badan looga yimaado, Soomaalidii iyadii oo haddaba aan waxba haynin oo riyaal haynin oo shil haynin buu yuu ka xishoonayaa ama uu diidan yahay. Ninkii uu diidayna wuu baryayaa. Waa arrinta cajaa'ibka waxa weeyaan. Haddaan soo qaato hadda in qofku waxa weeyaan isagoo meesha ka gaajoonayo uu aayar intuu hilibla noqdo, uu hilibkii waxa weye mataqaanaa qawricii iyo qalistiiba isku daro, deetana uu iibiyo. Marka in meesha laga saaro fikirkii mashaqaystinimada ayaa loo sameeyey. Marka shirkadaasuna waa noocaas oo waxyaalaha idinkeeda kaga aadan haddii la yidhaaho ayay yaa idinkuna aad maxaan ku rahay ka soo baxaysaan, oo idinkuna dee dadkii inaad odayaashii deegaankaa tihiine mashaqaysanimada aad la yaabtaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa soo qaaday dadkii Soomaalida ahaa ee soo barakacay ee ay xukuumaddu dibudejinta u samaysay, waxauna sheegay in ay inaga mudan yihiin caawin iyo soo dhoweyna, lana bari doono xirfada ay dib ugu soo kabaan noloshooda.
Dadkii ku waxyeeloobay deegaanka mataqaanaa Oromada ay soo barakicisay oo iyadana wixii dee laga yeeli lahaa sidii loo caawin lahaa. Soomaali meeshii ugu dhow uu ka yimaado in lagu ururiyo dee, kadibna maxaan ku rahaa meelaha horumarkaa la geeyo oo inay naga khasaarin maxoogoodu meelaha iska fadhiyaan oo qaxooti noqonine siday ku shaqaysan lahaayeen loo sameeyo.
Shirweynaha sagaalaad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka sii socon doona madasha kulamada ee Kali ee xarunta madaxtooyada deegaanka.
Guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqay in 34% keliya oo dadkii u diiwaan gashanaa doorashooyinku ay ka qayb galeen doorashooyinkii madaxweynenimada ee maalintii Khamiistii ka dhacay waddanka Kenya. Doorashooyinkaasi ayaa waxaa qaadacay murashaxa ugu weynaa ee mucaaradka Raila Odinga. Guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya waxa ay sheegeen in doorashooyinkii kuwan ka horreeyey madaxweynenimada ee dalkaasi ka dhacay bishii August ee aynu ka soo gudubnay in ay ka qayb galeen 80% dadkii xaqa u lahaa amaba u diiwaan gashanaa in doorashooyinkaasi ay ka qayb galaan. Cabdiweli Ibraahim Tawakal ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Nairobi.
Waa doorasho aan horay nuuceeda ugu dhicin dalka Kenya laga soo bilaabo 12-kii Diseembar sanadkii 1963-dii, oo ah xilligii ay qaadatay madax bannaanida. Inkastoo ay soo martay doorashooyin kala duwan, balse go'aankii maxkamadda ee dabayaaqadii bishii Agosto lagu amray doorasho ku celisa ayaa noqday mid ku cusub bulshada Kenya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Aruurnimadii Khamiistaynu ka soo gudubnay, dadka reer Kenya waxay u dareereen doorasho wadata jawi cabsi oo lagu soo dooranayo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, taasi oo ay ku tartamayaan 8 musharax oo ay ka mid yihiin madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Inkastoo hogaamiyaha mucaaradka Kenya horey u shaaciyay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada ku-celiska ee Kenya. Codaynta doorashada madaxweynaha Kenya waxaa barbar socday iska horimaadyo dhex maraya ciidamada ammaanka iyo dadka caraysan doorashada oo u badan taageerayaasha hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya, walow rabshadahaasi ay sababeen dhimashada ku dhowaad 5 ruux iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xaduudaha IEBC Wafula Chebukati war qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ayuu ku sheegay in natiijadii ugu dambeysay ee laga helay 267 ka mid ah 290-ka deegaan baarlamaaneed ee dalka Kenya ay muujinayso in dad reer Kenya ee gaaraya 6,553,858 qof ay u soo baxeen doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ee 26-kii bishan loo dareeray. Marka aynu eegno tirada dadkii ka qayb galay doorashadii bishii sideedaad ee sanadkan ka dhacday dalka ayaa ah 19.6 milyan oo qof, taasi oo ka badan marka la barbar dhigo tirada dadka codaynaya doorashadan, inkastoo ay jiraan deegaano ku yaala galbeedka Kenya oo aan weli laga codaynin sababo dhinaca ammaanka ah. Deegaanada ay ku nool yihiin bulshada Soomaalida sida gobolka Waqooyi Bari iyo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa u muuqda kuwa si la mid ah doorashadii hore aan looga codaynin. Mid ka mid ah goobaha codaynta ee xaafadda Islii oo aan tegay ma jirin wax mashquul ah, dadku waxa ay soo galayeen iyagoo labalaba u socda, taasi oo muujinaysa inay jirto baqdin dhinaca ammaanka. Inkastoo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Wafula Chebukati uu sheegay in codadka la dhiibtay lagu qiyaasay 48%. Ammaanka guud ee dalka Kenya ayaa la adkeeyay, gaar ahaan waxaa si aada loo adkeeyay deegaanada maamul goboleedyada kale ah Tana River, Kilifi iyo Lamu oo dhammaan ku teedsan xadka, si looga hortaga khatar ka dhana kooxda Al-Shabaab inta lagu guda jiro doorashada ku-celiska xilka madaxtinimada oo dalka shalay ka bilaabatay. Deegaanada qaar ayaa codaynta dib loo dhigay kadib qalalaase ka dhacay, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati uu shaaca ka qaaday in ismaamul goboleedyada kale ah Kisumu, Migori, Homa Bay iyo Siaya in maalinta Sabtida ay ka dhici doonto doorashada, ama ay dhici karto in la adeegsado qorshayaal uusan shaaca ka qaadin, balse uu ka dhawaajiyay in laga baaraandegay ka hor inta aan la shaacin in doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ay maalinta Sabtida ka dhacaysa deegaanadaasi. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya Raila Odinga oo goor sii horeysa ee maanta la hadlayay taageerayaashiisa ayaa ciidamada booliiska ku eedeeyey inay dileen carruur aan waxba galabsan, isagoona guddiga doorashooyinka ku eedeeyey inay qalad u adeegsadeen magaciisa iyo sawirkiisa maadaama ay ku soo dareen musharaxiinta la dooranayo, waxaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay in maalinta Sabtida ay samaynin wax isu soo baxa, inkastoo deegaanada ay ku badan yihiin mucaaradka ay sheegeen guddiga doorashooyinka in maalinta Sabtida lagu qaban doono doorashada gobolka Nyanza oo ah halka ay ku badan yihiin mucaaradka, walow madaxda gobolka Nyanza ay diideen in wax doorasho ah lagu qabto gobolkaasi. Natiijada hordhaca ee soo gaarayso xarunta dhexe ee tirinta codadka ee Bomas ayaa muujinaysa in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo codadkii la dhiibtay, waxaana ilaa iyo hadda uu helay codad gaarayo 5,696,605 qof, taasi oo u muuqata inuu ku guuleysan karo doorashada lagu kala qaybsan yahay ee dalka Kenya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulan isugu jira baroordiiq iyo gurmad loo fidinayo shacabkii wax ku noqday qaraxii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Kulankan ay isku yimaadeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, ayaa waxay ku muujiyeen tiraanyo ku aadan dhibaatadii ka dhacday Zobe, iyadoona ducoyo iyo alebari looga sameeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi iyo kuwii dhaawac ka soo gaaray qaraxaas.
Marna waa baroor diiq annagoo yani solidarity u muujinayna walaalaheenna, dadkeennii Soomaaliya haddaan mar kulba joogtiinahay. Sidaasoo kale waxaa looga wadaa magaalooyinka kale ee ugu waaweyn ee Itaaliya isla arrinta aan halka maanta Dadkiina reer Lazio aad u fadhidaan oo ka mid ah reer Milano, ka mid ah reer Torino, ka mid ah reer Firenze. Marka howlahaas waa loo wada dhan yahay. La xiriirnay Farnesina haddana mar kale annagoo coordination sameynayna safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho fadhida, siiba aniga iyo Campanile, ambassadore Campanile. Waxaan runtii ku dadaalaynay in lasoo qaado sidaas oo kale dadka meesha maanta ku buka oo ku dhibaataysan, siiba dadka ugu dardaran. Tiro intay la ekaato weli nooma sugna. Waxa lanaga rabo waxa waaye taageero, taageero nooc kasta ah. Waxyari iyo layskuma micno ma samaynayso, laakiin quuriddaa micno samaynaysa. Marka aan quurno, nin walba wuxuu samayn karo. Haddii la xiriiri karo dadka uu dhex joogo wax ka heli karo, haddii isaga jeebkiisa wax ka heli karo, intay noqotaba bardu idinkaa isu sheegi doona. Waxa waaye nin kasta wuxuu ku siiyo waxaa gacma furaad ku qaabilaysaa, nasteexaadna u arkaysaa.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga Mudan Cabdiraxmaan Sheekh Ciise iyo marwadiisa Doctor Khadiijo, la taliyaha safaaradda Culum Cabdiraxmaan, u qaybsamaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Sheekh Aweys Macow, ayagoo buug furay ayaa waxay tacsi u direen ehladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ka soo gaaray qaraxaas.
Marka waxaan leenahay.
Maxamed Roberto, telefishinka caalamiga Universal ee Roma.
Murashaxa doorashooyinka madaxweynenimada ee xisbiga kale ee mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad lagu shaacinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Magaalada Burcona xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa ay ku qabsadeen munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayeen taageerayaal cusub oo ku soo biiray. Wariyayaashayada Somaliland ayaa warbixintan iyaguna noo soo diray.
Musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasi oo lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo qaar ka mid ah madaxda dhaqanka.
In aan xafladdan u qabanno oon ku shaacinno Abubakar Sheekh Xuseen Miicaad inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani.
Ee cid walba isku soo dhoweeya, ee haddana ka magaalo jooga iyo kan miyi jooga iyo kan meel kastaba jooga isku soo xidhaa, isku soo dhoweeya, Allah kaa dhigaan leenahay.
Abubakar waxaan leeyahay reerku maskabkan awalba u hayay, waxoogaa waxa dhacay la yar kala fogaado, xajiini timid. Waxaan leeyahay xajiintaa kii dhammeeya Allah kaa dhiga adiga.
Waxa kale oo maanta farxad noo ah in maanta ay yihiin tiim adag oo isgarab geli kara oo ka howlgeli kara gobolkii guud ahaanba.
Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa isbeddello badan inuu sameeyo oo ka sameeyo dowlad xumo jirtay.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee munaasabadaasi loo qabtay Abibakar Sheekh Xuseen iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali.
Waqtigaa inaga xusay aad baa iniga mahadnaqaya. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibaday beesha Habar Cafaan ee ka dhashay ee ka soo jeedo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, oo iyaguna si xushmad iyo maamuus leh markii la ii geeyey ee raggaasi soo gudbiyeen ee yidhaahdeen beeshii Habar Cafaan waxaanu isku soo raacnay Abubakar Sheekh Xuseen Micaad, iyaguna si dhiiran iga aqbalay, iina joojiyey, iguna magacaabay, horeyna ii magacaabay, caawana ishaacinaya.
Laakiin kursigaa lagu cumaamaday waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Ma dhib yara kursigu, waa xil adag. Waxaan rajaynaynaa aanan kugu ducaynaya anigu gaar ahaan in Ilaahay kugu asturo.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu madashaasi ka jeediyey hadallo iskugu jira guubaabo, dardaaran iyo hoga tusaaleyn.
Waxaana Ilaahay idinka baraya dhammaantiin inuu hawshaa idiin fududeeyo. Waxaana ku kalsoonahay cuqaasha halkan joogta iyo odayaasha iyo ragga halkan jooga miisaanka leh iyo hawluhuba haddaa isugu tagtaan inaad Kulmiye ka badinaysaan baan ku kalsoonahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Insha Allahu isbeddelkaynu wada taageeraynaa. Waxaa inoo hadhay maalmo yar, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isbeddelkaasi mid khayr qaba noqdo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Boorama.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Togdheer, isla markaasina cududooda iyo codkooda kusoo biiriyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa habeennimadii xalay ee ka qabsoontay Hotel Kaafiya magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, saraakiil ka tirsan heer qaran, xildhibaan iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiyiin, aqoon-yahana iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a siyaasiyiintii aqoon-yahanadii lagu soo dhoweynayay munaasabadani.
Kala tegey waana loo quusgooyey. Maalinta Cabdiraxmaan Cirro yimaadana waxaanu garan laanahay meeshii ummadda qaadi lahayd ayaanu ilaa iminkana ka fikirayna.
Xisbiga Kulmiye waxaannu kaga nimi waa xisbi aqoonta neceb, waa xisbi dhegala waan waxba dhegaysanayn, waa xisbi ay ku gadaaman yihiin wejiyadii gaboobay ee la nacay ee gafanaha ku noqday ee dhiigga dadweynaha.
Markaynu leenahay isbeddel aan samayno, isbeddelku wuxuu ku imanayaa innagoo codkeenna siinna xisbiga Waddani.
Iminka Waddani waxaan ku soo raacnay ballanqaadyo, ballanqaadyada waxaynu ka sugaynaa inuu inoo fuliyo insha Allah.
Wanaag doonayaaba ku farxayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyeynanaa.
Inuu isbeddelkii u muuqday waxay idiin caddaynaysaa inay guushii halkaa ka muuqato.
Farxad bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno rag aqoon-yahan ah oo ah hormuudkii gobolka Togdheer. Taasi waxay muujinaysaa in maanta cududii la isugu geeyey xisbiga Waddani.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu yidhi:
Caawa waxaan soo dhaweynaynaa xafladda tan aqoonyaanka reer Burco ayaynu soo dhaweynaynay. Milgihii hadalkana waa laga hadlay. Waxaa keliya halka iga furan soo dhawaadayna waa soo dhaweynaynaa.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Siyaasiga Cawil Cali Sugulle oo ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Wadani ee gobolkan Saaxil ayaa kaga qayb galay degmada Afdaal xaflad loo qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi, isagoona dareesyo ciyaaraha kubadda cagta ku wareejiyey dhallinyarada degmadaasi ee kubadda ciyaarta. Waxaana kala qayb galay xafladdaasi mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbigaasi Wadani. Hadallo laga soo jeediyey xafladdaasi ayaa waxa ay u dhaceen sida tan.
Idin odhanayaa ololihii kambeynka ee xisbiga Waddani Lafaruug baa wanka gashay.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa ururka beeralayda degmada Abdaal dhammaan sida ay u xisaabtameen qiimaha leh. Dadku waa xisaabtan ee ay ugu soo biireen xusbiga Waddani. Idinkana waan idinka mahadnaqayaa, waxaana ka ballan qaadayaa wixii ay ka weydeen xusbiga Kulmiye ee kafantiisa kafanteenna cunaha inaa ka heshaan haddii uu guulaysto. Ilaahay baa guulaynaya xusbiga Waddani.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkaygii degmada Mandheera ee Abdaal oo isa soo abaabilay oo ah isbeddeldoon. Waxaan idin leenahay sharafay noo tahay sida wanaagsan ee geesinimada ku jirto ee ku muujisan cududiinna.
Nahay ururka Ayasan uguna asaas horreeya degmada Abdaal.
Maanta annagoo waxba dawladda ka garan weynay Kulmiye oo in badan nagu dangaadheen oo ilaamida nagu dhaafeen, maanta halkan waxaan ka caddaynayaa annagoo ah 85 dumara iyo inta guryahooda joogtaba inaannu ku diga roganay xisbiga mucaaradkee Waddani.
Weynaha ururka Ayas Organization Womenis oo wax baqabada ka geysanay degmadan Mandheera sida tacadiga oo la shaqaynay hay'adda weyn ee HBI, waxaan maanta ku soo wareegnay maanu digarogane xisbiga Waddani.
Sida u shaqayseen walkan baan idin leeyahay. Wax badan baynu isku naqaanay degmadeenna Abdaal. Maanta yaryarka halkaa joogaan wada garanaya. Waar waxba inaga yar maqani, waa maxay? Ganba inagama maqnaa. Ragga markaynu layn jirnay berigii hore, aynu dadka dili jirnay, aniguna dila noocii baa u shaqaynaysaan. Waan idin arkayaa, waxba idinkama maqnaa, waxba idinkama maqnaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu weliga dawlad baan kamaan bixin. Bal Yaasiinoo dawladdii ka baxay ka warran, dawladdii baa ka baxay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Tartan hiddaha iyo dhaqanka oo ay samaynayeen ardayda wax ka barata waddanka South Africa ee ka yimid waddamada kale ee caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Tartankaasi ayaa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdikariin Mursal Faarax.
Tartanka dhaqamada kala duwan ee ardayda caalamka ee wax ka barata jaamacadda Johannesburg ayaa lagu qabtay isla gudaha jaamacaddaasi. Waxaa ka qayb galay ku dhowaad 50 waddan. Goobta waxaa lagu xusay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa laga codsaday in loo aamuso Soomaaliya qadar 30 sakan ah si dareenka xanuunka badan loola wadaago dadka Soomaaliyeed. Waxaana durbadiiba goobta soo galay koox dhalinyaro ah oo sita boorar ay ku qoran yihiin "Jooji dilka, midnimadu waa quwad" iyo erayo kale. Intaa kadib waxaa geesinimo lagu tilmaamay dadka Soomaalida ah ee muddada dheer uu dalkoodu dagaalku ka jiray, haddana weli faraxsan oo ku faanaya hidaha iyo dhaqankooda, iyagoo kusoo bandhigaya oo la imaanaya fagaarayaasha caalamka.
Waxaan ku noolaa dalka South Africa. Meeshan waxaan u imaanay maantay inaan ku qabano International Festival oo 2017 ah. Waxaan matalaynaa qaranka Soomaaliya, waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan imaanay meel lagu matalayo Africa. Waxaan u taagannahay inaan micnaha aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalaysa qarankeena Soomaaliyeed. Dalkeena Allah noo hagaajiyo.
Kumanaan dad ah oo goobta ku sugnaa ayaa indhahooda waxaa si gaar ah usoo jiitay labiska iyo muuqaalka koox gabdha iyo wiilal isugu jiray oo matalayay Soomaaliya. Garsoorayaasha ayaa qiimeyn ku sameynayay labiska, agabka, cuntada iyo cayaaraha ee waddan waliba uu halkaasi kusoo bandhigay.
Sidaad aragtaanba, meesha aan ku jiro waa meesha cuntada Soomaalida iyo weliba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida loogu talagalay. Qolkan si gaara Soomaali baa u leh, mana ahan markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ka soo qayb gasho tartankan.
Horta waxaan u mahadcelinahay TV-ga Universal oo mar walba na soo raadiyo. Sanad horena asaas saas noogu imaaday, haddana asaa noo imaaday. TV-da kalena waxaan ka codsanay inay bandhig ay soo bandhigaan. TV-da ayaa dadka na tusi karo, dadkana na bari karo. Soomaali ahaan cunto waxaan keennay sida bariis, canjeero, coodkax, maxaa la bataati, babaay, maxogo iyo wixii la mid ah oo Soomaalida cunto.
Marqura ayaa waxaa isbedelay jawiga goobta kadib markii loo yeeray koox dhalinyaro ah oo xiran dhar muujinaya dhaqanka Soomaaliya, kuwaasoo soo jiitay dareenka kumanaan dad ah oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Markii hore goobta waa soo galnay, in badan heesaan waa isku daynay inaan ku ciyaarno oon isla keenno oon try garayno. Run ahaantii dareenkayga maanta wax la soo koobi kara ma ahan, maadaama aan garabka noqday ama aan u istaagay garabkii Soomaalida ee aan matalay Soomaalidan.
Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dhanka agabka ama qalabka hidaha iyo dhaqanka, halka cuntada Soomaaliya ay noqotay waddanka labaad ee ugu cuntada wanaagsan. Soomaaliya ayaa sidoo kale kaalinta saddexaad ka gashay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale saddexaad ay ka noqotay labiska. Soomaaliya ayaa qiimeynta guud ee tartankaasi ka gashay kaalinta labaad. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Bishan aynu ku jirnay Oktoobar oo keliya ayaa ilaa 6 qofi waxa ay ku dhinteen badda caanka ee Liido ee loo dalxiiska taga ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaro haddaba iskood isu abaabulay ayaa iminka ka shaqaynaya sidii arrimahaasi aanay mar kale ugu dhici lahayn. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho ayaa warbixintana noo soo diray.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido waxaa yimaada dad badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolkani Banaadir. Sidoo kale dadka yimaada xeebtan waxaa ka mid ah carruurta yaryar ee fasaxa ka ah goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo dugsiyada. Doomahan oo tiro ahaan gaaraya ilaa laba xaba ayaa halkudhig looga dhigay badbaadinta bulshada gobolka Banaadir, waxayna ka dambeysay hirgelinteeda markii dhowr jeer biyaha badda ay la tageen dhalinyaro iyo carruur aan si wanaagsan u aqoon dabaasha. Cabdiraxmaan Sheekh Nuur waa shakhsiga la yimid aragtidan dadka ku harqama biyaha lagu soo badbaadinayo. Waxaan weydiiyey waxa ku dhaliyey in uu hirgeliyo doomahan.
Fikirkan waxaa igu dhaliyey waxaan arkay maalin qura oo lix qof ay badda ay qaaday oo dhallinyaraha, laba iyo laba iyo laba ay badda usoo turtay. Kadib anigu waxaan go'aansaday in aan sameyno Ilaah baa wax badbaadiya, dooman oo dadka badbaadiya, badbaadinta bulshada gobolka Banaadir aan lahaa. Fikirkan anigaa iska lahaa, maalgelintiisa iyo in hor loo hormariyana waxaa iska lahaa guddoomiye Taabit. Muddada bilka aan shaqaynaynay in ka badan 50 qof oo dhalinyaro u badan aa lagu badbaadiyey, falilaahi alxamdu, Ilaah ku mahadsan hawshaas.
Intii aynu ku guda jirnay diyaarinta sheekadan, waxaan la kulannay mid ka mid ah dhalinyaradii yimid xeebta oo ay biyaha la tageen.
Anigoo daakada ku dabaalahay xoogaa wax gacmo saarad bisaa bartay. Wiilashaan hay dhaheen meeshaan ma tegi kartaa? Haa, anoo dhahayo waa iga laabteen iyakana markay meesha imaadeen iyaku dabaala yiqdeen. Anigana waa meesha haddaan imaado waa biyaha iska celi waayo marka.
Ma ogid adiga meeshaan inay khatar tahay markaa imaanaysa?
Wallaahi meeshaan in khatarta waa ogay, laakiin walaal xeebta waa ku ekaa doonaa, laakiin marka hore anigoon toos isu macnaha anoo toos dabaal u baran meeshaan ma imahayo marka.
Waalidiin badan ayaa waxay walaac ka muujiyaan in carruurtooda ay u soo diraan xeebta Liido maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, iyagoo ka cabsi qaba in ay badda ku harqadaan.
Waxaan arkaa maanta dhallinyaro waqti fiican iyo maskax fiican gelisay inay abuuraan mashruuc loogu haldaray 3B, mashruucaasi oo ah nafbadbaadin. Mashruucan asalkiisa waxaan qiyaasay inuu ka soo dhashay xanuunka baahida hooyo iyo aabbe, walaal iyo wiil, abti iyo adeer carruurtooda ku waaya baddan. Si loo badbaadiyo carruur dambe, hooyo dambe iyo aabbo dambena xanuun noocan la mid ah aysan dib u dareemin.
Inta baashaal iyo dalxiis, laakiin ma ergaasi mar nasiib darro dalkii oo dalxiiskan kooya qaar intii eng miit badda ka dhexdeeda haayaan dhibaato tan dadka beriga ka dhamaadaba nii filan tan badda inta ka darsan nasiib darro waay. Marka runtii cid kasta oo isku xilqaanti in mashruucan samayd silin badbaadi dhallinyaradan ilan kasta oo dalxiisan kooy in la badbaadiy eedeedan ka farxsanna.
Haddaba sidee ayay dadka ku badbaadiyaan Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiis?
Badan dabaal aqoonin oo aa jiri karaan, ilmo tartamo xaaladda ku xumaataa jiri kara ayagoo tartamaayo, tartan ayagoo anna waa aqaan, anna waa aqaan ayagoo dhahayo tartamaayo, xaaladda ku xumaan kartaa. Hadba qaabka ay qofka xaaladda ay ku qabato anagana ku badbaadinaa, Ilaah badbaadin iskale.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Jimcihii maanta ahayd ayaa xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID waxay u lahaayeen isu soo baxyada ay sameeyaan axsaabta siyaasadda ee Somaliland ee ololaha doorashooyinka ee madaxweynenimada ee bishay nagu soo aadanee Noofembar ka dhici doona Somaliland. Haddaba marka hore waa tan warbixino ay wariyayaashayadu nooga soo direen dhammaanba gobollada Somaliland.
Gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga macaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxa ololaha xisbiga iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan, ayaa waxa ammaanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada ee ku teedsan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee magaalada Balligubadle. Wafdiga ballaaran ee murashaxa jegada madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe uu hogaaminayo ayaa waxay meel fagaaraha ay kala hadleen dadweynihii aadka u tirada badnaa ee isugu soo baxay halkaasi.
Kala qumaatiga qowlkuu yidhaahdana qadaf looga baqahayn, anigaaba qirayo qudhiinnaa markhaatiya.
Wanaagga Ilaahay ee loo hortagna Ilaahay idinku hiilinayaa ayay faa'iidadu ku jirtaa, nafta iyo dhulka iyo maalkaba ay ugu jirtaa.
Taariikhda reer Balligubadle waad garanaysaa. Suldaanka SNM waxaa la odhan jiray Suldaan Maxamed, suldaanka SNM baa la odhan jiray. Waxaan garaadsadaa anigu iyo anasanba suldaan kale lahayn. Waxaa garanaysaan Somaliland wixii ugu adkaa ee lagu dejiyey waxay ahayd hubka dhigidda Somaliland, hubka dhigidda maleeshiyaadka ciidamaday ahayd.
Yaa hubka dhigay oo ugu horreeyey Somaliland? Anigu deegaankan ka soo jeedaa hubkay siteen maalintii reer Balligubadle Sancaani ku soo xereeyey garoonka kubadda ee Hargeysa, Stadium Hargeysa. Maalintii reer Balligubadle soo xereeyey hubkooda, anigu deegaankan ka soo jeedaa hubkay siteen.
Reer Balligubadle, runtii waa maalin taariikh aniga ii tahay. Waa maalintii ugu horreysay Balligubadle. Muddo badan baan ku taamayey inaan imaado Balligubadle oo ila mida Laascaanood oo kale, maxaa yeelay dee waa meeshii aan ka soo jeeday. Haddaad moodayseen inaan murashax lahayn, murashax baad leedihiin. Idinka iyo Laascaanood waa u siman tihiin. Aniga maanta murashaxnimadayda maanta waxaan idinka doonaynaa hayula wixii waxqabad ahaa. Awowayaal, iina duceeya, ducadeedana waa u imid, waana idin soo booqday, codna waa idinka doonayaa.
Magaaladana taariikh dheer bay leedahay. Waa magaaladii dee markii dalka laynaga saaray ee taliskii Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya la dagaalaminay, iska xoreynaynay, halkii laga dhigay weeye xarunta. Aniga hore ayaan ku idhi, haddaan aan soo baxo, lacagta Somaliland waxaan ku daabici doonaa magaalada Balligubadle.
Sidoo kale waxay wafdigani soo mareen deegaanada kalaha Balli Cabane, Gumar, Kaabadda iyo Aadna Bokor, halkaasi oo ay dadweynihii kala hadleen.
Waynu soo dhawaynaynaa, waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa.
Waxa weeye maanta doorashaa socota, doorashaa socota waa saddex qof iyo saddex ku-xigeen baa weeye, lixdu waa reer Somaliland. Haddaynu qabyaalad isticmaalno oo reerba reer uu yidhaha ninkaas waa in adeerkay, aan eegin kartidiisa, diintiisa, iimaankiisa aanaynu eegin, oo foodka ku siisaan codka reer ahaan, halka aan joogna ka dhaqaaqi mayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Maanta ay ku beegantahay maalin Jimcaha, bishuna ay tahay 27-ka bisha 10aad, ayaa waxaa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland u lahaa xisbiga mucaaridka ee UCID oo ay tahay maalintiisii saddexaad. Waxaanu fagaarayaashii isugu soo baxay dabaaldegyadii u rogay xisbiga mucaaridka UCID in uu u qaybiyo dadka danyarta iyo weliba qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa deeqo amaba xoolo uu gaadhsiiyo. Ugu horrena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee xoolahani u qaybinaya dadka danyarta iyo cisbitaalada oo uu horkacaya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad.
Labadii jeer horuu la soo tartamay madaxweyne Siilaanyo Riyaale, wuu soo samray. Maanta waa maalintiisii haddaad run doonaysaan, waxaanad ugu hiilin doontaan codkiinaan filaya.
Doorkan waa doorkii xisbiga UCID, insha Allahu tacaalaa. Waxaan iskula dardaarmayaa inaa u daraysaan dadkiinna oo maalinta codka la bixinayo aad siisaan xisbiga magaciisu qaatay cadaaladda iyo daryeelka iyo calanka tawxiidkaa xisbiga wata.
Maanta kaambeynkayagii waxaannu ka doorannay oo uu guddoomiye Faysal, madaxweynaha mustaqbalku, uu iclaamiyey inaannu idinla wadaagno hadalka, aragtida iyo quudinta iyo sadaqadaba ayaannu go'aansannay. Ninku markuu madaxweyne doonayo oo uu liidar yahay, calaamadaha ugu horraysa ee lagu doortaa waxay tahay inuu dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisaba intaba jecel yahay, naxariisna u hayo. Waxaa muuqata maanta xisbiga UCID inuu muujiyey muxibo iyo kalgacal uu u qabo dadkiisa dhibaataysan ama dadkiisa jilicsan.
Dhinaca kalena dadkii la siiyey xoolahani ayaa iyaga laftoodu ka dareen celiyey.
Faysal Cali Xuseen, waan guddoontay adhigii iyo deeqdii aa keenteen, aan guddoomay, idina waa ku mahadsantiin, maatidana waanu gaadhsiinaynaa.
15 carruuraan haystaa, cidlaa laygaga dhaqaaqay. Allah u dhiibo Faysal, Allah u dhiibo, aamiin, Allah u dhiibo. Adhi buu keenay, adhi buu keenay. Allah u dhiibo Faysal, aamiin, Allah u dhiibo, xilka Allah u tiriyo, Allah u dhiibo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ku bedelay isu soo baxa ololaha taageerayaasha xisbigaasi in guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolada Somaliland ay deeq xoola gaadhsiiyaan danyartii agoomaha. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa deeq qaariya u qaybiyey cusbitaalka dhimirkee Maandhay ee magaalada Burco, cusbitaalka guud ee magaalada, xabsiga dhexe ee Burco iyo xarunta agoomaha ee Uurtaagan ee magaalada Burco. Waxaana la hadlay warbaahinta xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Sacad Cabdiboos Cismaan iyo Bashiir Xasan Xamari oo ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga UCID. Sidoo kale mas-uuliyiinta goobaha la gaadhsiiyey deeqda xoolaha ayaa u mahad celiyey una duceeyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Oo maalintii ololaha ee xisbiga UCID, ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan, inaanu samayno olole waxtar leh oo bulshada waxtar u leh oo dadka jilicsan waxtar u leh ayaanu saaka go'aansanay inaanu samayno. Halkii aanu ka samayn lahayn buuq fara badan oo ay ka dhacdo macsi fara badan, waxaanu saaka meelaha ay dadka jilicsani ku nool yihiin, saldhigyada, jeelasha, isbitaalka weyn, isbitaalka Maandheeye, inaanu xoolo noolo maanta waxa weeye allabari ay ka dhigtaan aanu ku wareejinno ayaanu saaka go'aansanay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in uu xisbigana u noqdo allabari iyo waxtar, dadkana uu waxtar u noqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidii guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu iclaamiyey in aanu ololahayagii u jahayno inaannu xoolo ku iibinno, dabeetana dadka jilicsan ay isbitaalladu ka mid yihiin, jeelashu ka mid yihiin, dadka dhimirka wax ka qaba ay ka mid yihiin, agoomuhu ka mid yihiin, aanu siinno, annagoo awaamiirtaa fulinayna guddoomiyaha xisbiga islamarkaana musharaxa ay uu bixiyey. Halkan waxaanu keennay ari, waana wareejinaynaa, waxaanuna sidaa u yeelnay insha Allah hawsha badana caawa magaalada ka socotay ee dhibta badan ku haysa dadkeenna, bal aanu wax ka bedello annagu.
Oo ay ku beegan tahay maalintii saddexaad ee ololaha u lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanu fagaarihii shacabka ee siyaasaddeeda aan kusoo bandhigi jirnay u bedelnay inaannu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la dareen noqonno.
Inaannu ku bedelay ololihii durbaanka iyo kicinta dadka, annagoo tixgelinayna jimcaha inaan dadka aanay cibaadadooda lagaga mashquulin qaylo iyo durbaan. Dhaqaalihii ku baxayey ololaha iyo ka xisbi ahaan maanta aanu u wareejinnay inaannu dadka danyartaa ee dhibaataysan in maanta loogu bedelo xoolo ee naftooda ay wax uga tarto.
Iyagoo xisbigaygu markiis hore magaciisu yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu maanta daryeelaynaa dadkii tabaalaysnaa.
Xisbiga UCID waxaan qabaa anigu in ay aakhire iyo adduunba iyo dadkaba faa'iido u tahay tani, waayo adhigana iminka idinka guddoomay waxaa lagu wareejinayaa loo qalayaa waa maxaabiis.
Goobtan aan ku suganna waa cusbitaalkii weynaa ee gobolka Togdheer. Xisbiga UCID falilaahi alxamdu waxay deeq xoolaha soo gaadhsiiyeen cusbitaalka.
Waxaan halkan kaga guddoomay xisbiga UCID ari waxoogaaya, waxaanala guddoomay dadka dhimirka maandheeye aan meesha ku hayno.
Qorshaha xoolo qaybinta ee dadka danyarta ay ugu gargaarayaan xisbiga UCID ayaa noqonaya mid ka duwan hanaankii ay u ololeyn jireen xisbiyada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV Universal, Burco.
Xisbiga mucaaridka UCID ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland maantoo Jimcaha kaga qayb qaadanayay inuu wax siiyo masaakiinta iyo goobaha khayrka ah ayaa maanta haddaba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee heer qaran iyo heer gobol ayaa masaajidka Almadiina ee ku yaala gudaha magaalada Boorama waxay ku wareejiyeen lacag cadadkeegu dhan yahay $5,000 oo loogu talagalay inay ololaha doorashooyinka maanta kaga qayb qaataan, balse maanta ay u wareejiyeen inay si khayriya uga qayb qaataan maalintaasi oyna ku wareejiyeen masaajidka Almadiina. Ugu horrayn haddaba waa kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee heer qaran ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan joognaa Masjidu Madiina ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar, annagoo ah saraakiisha xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta oo ololaha doorashooyinka dalka aynu u lahayn, waxaanu maanta walaalahay la qaybtamaynaa inaan caalamka ama Somaliland oo dhan aan ka qaybinno sadaqaad.
Oo maantana maalin Jimco ay tahay, maalin khayr qaybta ay tahay, waa maalin farxad leh oon ku ciidayno Masjidulmadiina dhexdeeda. Waxaa halkan lagu wareejin doonaa insha Allahu tacaalaa Lacagtii ay ka codsadeen komitiga masaajidkan oo dhannayd $5,000 iyo lagu wareejin doonaa insha Allahu tacala haddii ilaa yidhaahdo.
Masaajidkan Almadiina ugu deeqaynaa $5,000. Waxaan mahad u celinayaa culummada iyo odayada masaajidka guddi.
In annaguna annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadanayna iyo kitaabkiisa, in la joojiyo isu soo baxyada maadaama maalin cibaado ay tahay. Sidaasi darteedna xisbigu waxyaalaadkii uu ku bixin jiray banaanbaxyada uu u bedelo waxyaalaad ummadda muslimiinta anfaca, hadday tahay dadka baahan, hadday tahay goobaha ummadda iskugu timaaday lagu cibaadaysto.
Geestooda waxaa deeqdani ka guddoomay guddida boorka ee masaajidka Almadiina ee magaalada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Waa $5,000 sidii ay sheegtay Wasaaradda Awqaafta ay noo sheegtay, waana guddoonnay, iyo xisbiguba ay noo sheegeen, madaxda xisbiga, weliba madaxda xisbigu ay noo sheegeen iyo iskuduwaha wasaaradda awqaaftu, waana guddoonnay.
Xuseen Caatiye Jama, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa saaka subaxdii hore ku waabaraystay qaybinta deeq xoolo noola oo lagu taakuleynayo jeelka magaalada Gabiley, dhakhtarka dhimirka, TB-da iyo goobaha dadka danyarta. Waxaana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ku bedeleen ololihii maalintii saddexaad ee u lahaayeen gobolkani Gabiley. Waxaana ka warbixiyey deeqdani mas'uuliyiinta gobolka Gabiley ee xisbiga, saraakiil ka mid a hogaanka sare ee xisbiga UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jeelka dhexe ee xarunta waa magaalada Gabiley, halkaasoo maxaabiist aad u tiro badan ay ku xidhan yihiin. Wixii deeqa ee xisbiga ugu talagalay waanu ku soo wareejinay. Waxaa kaloo soo marnay dhakhtarka dhimirka oo runtii ah meel u baahan in isha lagu hayo, lana ilaaliyo, lagana war hayo, maadaama Ilaahay sukeen eegayo oo dad maskaxdoodii ay ka maqan tahay oo xanuunsanaya ku xidhan yihiin. Inaynu maanta la dul nimaadno heeso, barnaamijyo, olole iyo buuq uma baahnaa ee waxay u baahan yihiin in wax la taro. Injineer Faysal Cali Xuseen wuxuu kaga duwan yahay caawinta dadkiisa tabaalaysan, waxaanuu barnaamijkii ka dhigay in laga war hayo goobiba goobta ay ka daran tahay.
Aan ku darno dadka taagta daran leh ama dhibaataysan, inaannu annagu ololaha yaga ka qayb qaadanno sidii aanu u guddoonsiin lahayn wax waxtara.
Xisbiyada kale waxay ku ololeeyaan yaa reer hebelay, yaa maxayay, dadkaa la buuqiyaa, laakiin isagu wuxuu gartay ama uu nagu amray maadaama nahay mas'uuliyiintii gobolka.
Dadka dhimirka inaynu wax u qabanno.
Sida quruxda badan ay noogu soo qabsantay.
Waxaan maanta oo Jimcaha uga mahadnaqaynaa ururka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID laantiisa Gabiley iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo na soo gaadhsiiyey 5 neef oo adhiya oo ugu soo deeqay dadkooga tabaalaysan.
Ee aad marar dambena na soo xasuusan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay baa mahadle.
Xisbiyada kale mid baan odhanaya, Kulmiye Wadani, Kulmiye Wadani, waxaan leeyahay nabadgelyada waddanka waxay idinka saa inaad ilaalisaan. Dadkii way sii kala fogaanayaan, ummaddii way sii kala fogaatay, qabyaalad baahsan, qabyaalad baahsan baa dalka maanta ka dhacaysa. Aanu idin leenahay dalka u tudha oo dalka u tudha.
Gabagabadii, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa noqonaya xisbiga saaxadda baritanka loogu jiro hanashada kursiga ugu sarreeya Somaliland wax ka bedelay. Cabdi Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo ay maanta ku beegneed maalintiisii saddexaad ee ololaha kambeynka doorashada ayaa ololihiisi wuxuu u bedelay inuu kaalmeeyo dadka tabaalaysan, sidii guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe hore uga sheegay saxaafadda maxalliga ah. Wuxuuna deeqo kala duwan oo isugu jiro adhi nool iyo lacag xisbigu gaadhsiiyey maanta jeelka weyn iyo cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn. Deeqdaas oo xisbigu usoo wakiishay guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Ceel Afweyn, Yaasiin Maxamed Yuusuf, iyo Cumar Salebaan oo ka mid ah howlwadeenada xisbiga UCID. Waa kuwan iyagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya deeqdaas.
Waa kan, waa dhakhtarkii degmada Ceel Afweyn. Insha Allahu tacaala isagaanu soo booqanay saaka, anigoo ah guddoomiyihii degmada UCID, xisbiga UCID. Waxaanu soo booqanay oo kormeer ku maraynay dhakhtarka iyo bukaanjiifkiisa. Adigu deeq lacagana waanu gaadhsiinay, aan anigoo uga wakiila guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka insha Allahu tacaala dhakhaatiirtii ee Dr Jaamac Faarax Samakaab sida uu ka warbixinayay, dhakhaatiirtii baanu la kulannay, outpatientkii waanu soo aragnay.
Guul bay arrintaasi noogu soo dhammaatay. Ilaahay baanu caafimaad u weydiinaynaa. Dad kalena waxaanu leenahay inta kale ee Somalilanderkaana ha lagu daydo baanu leenahay, dadka ha laga warhayo baanu leenahay. Xisbiyada kale qaylada iyo kaambeyga iyona sidaa geesinimada uu sameeyey Faysal ha ku daydeenoo iyana maalmahooda ha ugu deeqeen baanu leenahay.
Anigu waxaan odhan lahaa horta dee mahadcelinta Ilaahay baynu kaga dalbaynaa ajar inuu ku siiyo guddoomiyihii iyo xisbigii soo baxsaday sadaqadan wanaagsan ee dadka maxaabiista ah ee jeelkan ku xidhxidhan ugu soo deeqay ayay Ilaahay ajriha ka siiyo. Shacabkana ma kaga dooni mayno, laakiin waxaanu leenahay geesiga Somaliland waa Faysal Cali Waraabe.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdaas la gaarsiiyey maanta taliyaha ciidanka asluubta degmada Ceelafweyn, dhakhtarka cisbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn iyo weliba qaar ka mid a bukaanjiifka cisbitaalka ee deeqdan lacagta la guddoonsiiyey maanta.
Waxaanu ka guddoonnay sidaa waa u maqlaysaanba adhigaa hortiinna joogo oo ay ugu soo deeqeen maxaabiista xidhxidhan, taasoo annaan aragba weli wax noogu yimaado daryeelaya maxaabiista oo yidhaahda wixii maxaabiista waxaasaanu wadnaa ku sadaqadaysanaysiiya.
Waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo maanti kaambeyga ugu bedelay dadka masaakiinta ah qubsi yaroo lacag ah. Taana waanu ka gudubnay saaka inta meesha jiifta ee abdiyatriga carruurta ee nafaqadarrada ah iyo dadka oodbeeshinka jiifa labadaba.
Wuuna soo gaadhsiiyey Yaasiin Maxamed Yuusuf lacagta loo soo dhiibay xusbiga UCID ugu soo dhiibay Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wayna soo gaadhay dad fara badan oo faamiliyana waanu ahayn, qaybina way baxday, qaybina way joogtaa. Waanu ka guddoonnay lacagta uuna soo gaadhsiiyey. Waxaanu nahay anagu dadka cusbitaalada joogay laga keenay tuulooyinka laga soo guray, xanuun jadeecaa baa ku dhacay. Yaasiin Maxamed Yuusuf guddoomiyaha xisbiga wuuna soo gaadhsiiyey deeqda uu usoo dhiibay Faysal Cali Waraabe. Waanu ka guddoonnay, gacantuu noo geliyay, waanu haynaa.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa iyaguna munaasabado kala duwan waxa ay ku qabsadeen gobollada Sanaag iyo Maroodi Jeex. Warbixinahanna waxaa nooga soo diray wariyayaasha telefishinka Universal.
Gudoomiye ku-xigeenka kaambeenka doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ballaaran oo qayb ka ah ololaha doorashada ku soo gaalabixiyey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ee Kulaal, Boodacade, Fuqufuliye iyo deegaanka Masagan oo dhammaantoodba hoos yimaada koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdigu ay gaadheen deegaanadaasi halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan deegaanada koonfurta Sanaag oo wafdigan u xaqiijiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Mabda ayagu annaga xusbiga Kulmiye weeye. Waxyaabo fara badanna waanu ku doorannay, annagoo aan ku dooran waxqabadkeeda iyo kartideeda na soo gaadhay ayaannu ku doorannay. Sidaa laajigeed
Kulmiye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkan degmada Kulaal oo aad u soo dhaweynaysaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay Muuse Biixi.
Xisbiga Kulmiye waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waad aragtaan dee soo dhoweynta iyo sida loogu saabaynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka kaambeenka doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, siyaasi Cali Baashe iyo Maxamed Khaliif oo ka tirsan guddida kaambeenka iyaguna dadweynaha la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay bulshada koonfurta Sanaag ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Waxa uu maanta Kulmiye qabtay iyo waxa uu qaban doonana wax yar oo kooban baan ka sheegaya. Kulmiye wuxuu inoo qabtay nabadaynta aynu maanta halka ku joogno yaa ayuu inoo sameeyey oo nabadayn buu ka dhex sameeyey beelaha deggan deegaanka. Wuxuu ka sameeyey horumar kale oo maanta ama ceelka ka qodan halkan ha noqoto ee riigga ama balli aan weligeedba laga samayn Somaliland ama Soomaaliya guud ahaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, waayeelka, haweenka, culimmada, waxgaradka reer Kulaaleed ee u heelan xusbiga waxqabadka iyo horumarinta ee xusbiga Kulmiye.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad xalay lagu qabtay aqalka nasashada ee degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag ayaa waxaa munaasabadaas lagu maamuusayay taageerayaal cusub oo kasoo digrogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana si toosa ugu soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmo ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ololaha kaambeynka degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Annagoo ah dhallinyarada halkan fadhida oo ahaa xisbiga Wadani, kana soo wareegnay xisbigii Wadani ee degmada Ceelafweyn, waxaanu u soo wareegnay xisbiga Kulmiye.
Anigoo maamulkaiga qaba ayaan kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Haddaan nahay dhalinyarada ku nool degmada Ceelafweyn, markii aanu qiimeynay waxtarka iyo soo dhaweynta uu hayo dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, waxaanu annagoo iimaankayga iyo miyirkayga qabnaa si toosa ugu biirnay xisbi xaakimka Kulmiye.
Annagoo ah ka soo baxnay xusbiga mucaaradka Wadani kuna soo biirnay xusbiga muxaafidka Kulmiye.
Magacaygu waa Cabdulaahi Ducala Maxamed oo ku nool degmada Ceelafweyn. Anigoo caqligayga iyo maankayga qaba waxaan raacay xisbiga Kulmiye markii aanu aragnay waxqabadkiisa.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin taageerayaasha cusub ee kusoo biiray, waxayna yidhaahdeen:
Runtii qiimaha badan ee ay ka mid yihiin founderskii xisbiga Wadani, waxaa runtii siyaasadda lagu yaqaanaa dhalinyarada tafka ahi mar championka ahi markay xisbiga kusoo biirto, runtii guul baan maanta dareemayaa.
Xusbiga Kulmiye cadaaladiisu waa mid siman. Waa anigu waan idinka soo horreeyey, laakiin idinkama lihi. Maanta laga bilaabo waxaa ka mid tihiin dadka lala tashanayo, dadka lala shaqaynayo, dadka wax la weydiinayo. Waa lagu soo kor horeeyaa xusbiga Kulmiye, laakiin lama kala leh.
Marka koowaad waxaan aada iyo aad si weji farxad leh kusoo dhaweynaynaa dhalinyarada reer Ceelafweyn ee aanu kala xafladeynay labadii cashee hore, laakiin xafladda soo socota aanu insha Allah Kulmiye u wada dabaaldegi doono.
Waxaanu maanta degmada Ceelafweyn kusoo dhaweynaynaa dhalinyaro runtii ah xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga Waddani oo maanta iyagu go-aankooda qaatay kuna soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxqabadkiisii ugu horreeyey maanta waa ka ku qanciyay dhallinyaradu ee garabkiisa ahi inay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye. Weli hawshu ma dhowa, waa bilow. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaanow.
Walurdiin Shimbir, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Aqoon-yahaan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warqad uu soo qoray Michael Keating oo ka mid ah Qaramada Midoobay, taasoo jawaab u ahayd warqad hore uu soo qoray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasna uu soo gudbiyey Qaramada Midoobay oo u dhignayd in la taageero xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ka ololanaya Somaliland. Waxa uuna aqoon-yahan Maxamed Cali Bile sheege inay warqadani tahay faragelin siyaasadeed oo Somaliland ku socota.
Oo laleeyahay waxaa qoray nin la yidhahdo Michael Keaton oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa